Bismillaah. Waxaan halkan ka salaamayaa guddoomiyaha waxbarashada iyo xoghayaha dowladda hoose. Waxaanan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan kasoo tabin doonaa tix, waxaan halkan kasoo tabin doonaa gabay yar oo kooban. Waxaan u dhacayaa sida tan: Ardayahay, cilmigu waa iftiin aadamahaagee, marna waa awood aad filkaa kaga sarraysaay, waa sida aroor iyo shamsiyo ogta waa beriye, ambadkiiyo wuxuu kaa jiraa inaad asqowdaaye, marna waa arsaaqiya waxaad dib ugu aydaaye, omos iyo haraad iyo adoo bacad ku anfaaday, waa gurug baad loo gadaal ku intifaacdaaye, waa gurug baad loo gadaal ku intifaacdaaye. Markii dunidu wada iilatay sabiga ooyaayo, waa ramad irmaanoo markaabid ku maashaaye, marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaadaaye, nin abqaale beertiisa wuu ku intifaacaaye, ugu qalinkuma jaahiluuftunu noqdaaye. Waxaan markoobaadka u mahadnaqayaa Ilaha mujtamacan quruxda badan la iskugu keenkeenay. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa mahadnaq gaar ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo halkan nagu guddoonsiiyey, oo halkan noogu keenay buugaag, buugaagtaasoonu u baahnayn. Waxaan u mahadnaqayaa oo kale wasiirka waxbarashada, agaasimaha. Waxaan kaloo mahadnaqayaa madaxda dowladda hoose. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu ka soo bixi doono buugaagta ilaalidooda oo aanan si adag u ilaalin doono. Saasaan kusoo geganaya.
Aad buu mahadsan yahay ardaygaa yari.